Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan u guda galo agabkan manhajkan cusub ee buugta ah ee halkan ina hor yaalla, waxaa horta hormuud u ahaa oo hawl dheer u galay, Allah ka jisaayi siiyey, marka koowaad guddoomiyaha degmada ee maayarka degmada, mudane Cabdilaahi Cali Awnuur, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Lughaya, mudane Cabdilaahi Cismaan Cadare, oo u tabay baahida dugsiga ka muuqata ee ka jirta iyo dadkan abaaruhu ay ku dhufteen ee ku sugan tuuladan Gargaara, oo ay yihiin dad aad iyo aad abaaraha ba'an ee ka dhacay degmadeennu ay aad u saameeyeen, dadka ku sugan dugsiganna ay ka soo jeedaan dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee waalidada degmada Lughaya iyo hareereyga ka soo barakacay. Ardayda ku sugan dugsiga ay ka kooban yihiin dadka abaaraha ay saamaysay degmada Lughaya. Ururka SOS haddii aan u galo ee qurbajoogta deegaanka Jabuuti ee deeqdan na soo gaadhsiiyey goob dhow ee halkan noogu yimaadeen, Allah ka jisaayi siiyo.
Barashada waxaan u mahad celinaynaa oo kale kuwa martaasee kale ee ururka la yidhaaho Kulan Foundation, iyaga oo deeqdii ay soo direen ee ka koobnayd 180 arday iyo kow agabkoogii oo ah buugaantii manhajkii sanadka ay soo gudbisay, iyagoo si wanaagsan loo gaadhsiiyey. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa qurbajoogta SOS, waxayna soo gaadhsiiyeen ururka la yidhaaho Kulan Foundation 181 arday agab maxay ahayd buugaantoodii oo u dhiganta marka buug ahaan la yidhaaho 1027 buug. Marka taasi oo baahi aad u fara badana u lahaa dugsigu, ayna awoodayn dadka maxay ahayd waalidiintu ayna awoodayn intooda faraha badan, maadaama ay meeshu tahay meel ay dadka barakacu ku badan yahay, baahidu ay ku badan tahay, abaaruhu ay ku badan yihiin.
Waxaan salaantayda mar koowaad iyo mar labaadba ku celcelinoo salaamayaa ururka SOS ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan marka kale salaamayaa ururka ka howlgala Jumhuuriyadda Somaliland, ururka Kulan Foundation. Mar labaad iyo waxaana leeyahay ururka Soosey, qofku kolkuu dhaawacmo hadduu dhiigbaxa waxaa la dhiigjoojin la gaadha. Dhiigjoojin baad nala soo gaadheen, dhiigjoojintii noogu darrayd xagga waxbarashada iyaad nala soo gaadheen.
Waxaan ummadda oo dhan baan, muslimka oo dhan baan salaan u dirayaa. Waxaa leeyahay waxaa baahida nasoo baahi tiray ma iibin karayn boorta kolka $14 lagu sheega wadnahana kala go'ay, manu iibin karayn ba haamadana kala goday. Ilaahay ka jisaay mariyaalkay ka soo bixiyeenna wax khayr qaba Ilaahay ha u geliyey. Marka maxay ahaydey kulanna jisaa Allah khayr, Ilaahay ha ka jisaay mariyo Kulan iyo SOS, Ilaahay ha ka jisaay mariyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantoodba, labadan hareeryoodba, intana qabatayba, walaa maamulka, walaa inta noo yeedhay, walaa inta noo qabanqaabisay, Ilaahay ka jisaa.
Maanta waa farxad aad iyo aad u weyn oon la qaybsanayno dhallinyarta maanta deggan ee ku nool tuuladan nolosheedu aad iyo aadka ay u adag tahay ee Gargaara. Ardaydaa farxad weyn baan la qaybsanaynaa. Waxayna ku riyoonayn weeyi, waxayna itaal u haysan weeyi, maanta waxay walaalahood u soo gudbiyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ururka SOS oon ka sugayno intan iyo in ka badan inay u soo taraan dhallinyartooda mustaqbalkooga inay dhisaan doonayaan, ay waalidadooduna u itaallaayihiin inay soo garab galaan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gacantii u horraysay halkan ayaan ku haynaa maanta. Ardaydu aad bay u faraxsan yihiin, waa loo qaybinayaa. Kuwii aad u soo dhiibteen ee u soo wakiilateenna siday ahaayeen bay noogu soo gudbiyeen. Waannakaa maanta guddoonsiinayna ee hadday maamul degmo tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday
Bacdi xafladdani waxa weeyaan waa xaflad aan ku qaybinayna maanta manhajkii ardayda ama buugtii ardayda ee iskuulka Gargaaraad. Waxa weeye dee waan arkaynaa inuu habsan jiro, laakiin intaa waa la dadaalayay oo waa la ordayey. Hadday annaga tahay, hadday maamulka degmada waxbarashada tahay, haddii guddoomiyaha degmada ay tahay, haddii guddida ay tahay, maxaanku idhahdaa, iskuulka ee Gargaaraad, hadday maamulka iskuulka tahay iyo hadday qurba joogteennii tahay degmada u dhalatayba, intaa waa la ordayey. Maxaanku dhaha, waxaa lagu jiray dadaal sidii bal manhajkaa loo gaadhsiin lahaa ardayda degmada, goob walba loo gaadhsiin lahaa.
Biidnillahi kariim, dee Gargaara iminkay soo gaadhay, Gargaaro ah iskuullada ugu maxaan ku dhaha arday badan degmada. Maantu Ilaahay qadaray inay soo gaadho, imtixaanka yaraa ku soo beegno. Waxaa hawsha buugtaa ka howlgalay ee soo diray, waxaa ka howlgalay horta kow maamulka degmada iyo maxaan ku dhahaa Kulan Foundation iyo guddiga odayaasha ee maxaan ku dhahdaa iskuulka. Waxa soo diray oo soo bixiya urur SOS la yidhaahdo oo qurba joogtii Gargaara u dhashay ah. Maxaan ku dhahaa, Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba inuu ugu bedelo. Annaguna waan soo qaadnay oo wayna soo wakiisheen maamulka degmadii iyagu. Markaa waan soo iibinay, waan soo qaadnay iyo inaan qaybino iyaan annaguna isxil saarnay haddaan nahay Kulan Foundation. Maxaan ku dhahaa, sidii baan idinku keennay. Waxba hadal badan odhan maayo waqtiba.
Waa dardaaranuun, waan isku dardaarmaynaa, waxaan isku dardaaraynaa buugtan. Buugtani ma sahlano. Raggaa walaalaheena ee waxa weeyaan Jabuuti fadhigooga yahay baa ka howlgalay. Walaalaheena kale ee SOS maxaa dana Kulan Foundation bay kusoo hagaajiyeen. Dadaal badan baa la sameeyey, maayarkaa intaa la wada xidhiidhayay, annagaa wada xidhiidhaynay. Howl culus baa meesha taallay. Wixii intaa dadaal loo soo gelaya wax kale maaha, waa ardaydaa yaryar ee Gargaaraad weeyaan. Runtiina waa deeqdii waxaan odhan karaa dugsiyada degmada Lughaya ku yaalla marka la eego waa dugsigii 12aad ee bog loo qaybiye weeyaan. 11 dugsi oo kale ayaa ka horreysa oo ku jiro xataa dugsiga sare Geb iyo dugsiyo badan oo Geerisa iyo Lughaye iyo Osoli iyo Karuure iyo ay ka mid yihiin, iyo dugsiyo badan oo bariga ku yaalla sida Hadeyte iyo maxay ahayd aanay Damasha iyo Ceel la Helay ay ka mid yihiin ayaan hore ugu soo qaybinay buugta. Dugsigana waa dugsigii 12aad weeyaan ee buug loo qaybiyo Ilaahay fadligii. Ururkanna waa urur cusub, waa isagu deeqdii u horreeya oo noo soo xambaara Kulan Foundation. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay hore u maraan insha Allahu tacaala, deeqa badanna ay helaan oo saa hore u marayaan oo yacni meelo badan ay geeyaan ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waalidiinta waxaan ku dardaaraynaa buugtani wax sahlan maaha. Waxaanan ku naqaanaa had iyo jeer buugtii dawladdu marka hore bixinaysay in lacagna laga siinayn marka la siiyo in la odhan jiray dameeraa cunay, adhi baa cunay, wuu hallaabay. Waxyaabaha oo dhan laga taxadiro oo buugtaa la galeeyo oo la ilaaliyo. Waa manhaj la habeeyo si yacni hubaysan loo habeeye weeyi. Culayskii badnaa baa laga fududeeyey. Waxaa laga yaabaa in haddii manhajkii rasmiga uu noqdo dib dambe wax dambe loo daabicin. Ayay yani waxa weeyaan sida xaqiiqadu waa saa weeyaan, waayo aad baa looga baraandegey manhajka, in badan baa lasoo babedelay, laakiin kana waa kii rasmiga insha Allahu tacaala in dib loo bedelayn weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in manhajka lagu fara adeego, waalid walibana ilmihiisa ku kaantaroolo aw ilaaliyana. Lexejecladana iminka waxaa lagu wareejinayaa, ogaada, awal dugsiga iyo maamulka ay culaysku haystay, iminka waalidkaa lagu wareejinayaa. Waayo buugtan marka lagugu wareejiyo ilmahaaga la siiyo, gurigaagu la tegayaa, adaa ilaalinaya, adaa maalin walba inta uu dhiganaya uu soo kaantaroolaya. Hadday wax kasi noqdaan adigaa lagala xisaabtamaya. Hadday weliba dameer ka cunaa ama wax kasi noqdaan adiga unbaa iibin doona haddana, oo $12 baad bixin doontaa hadhow oo dib aad usoo iibin doontaa. Culayskaa waalid waliba inuu isaguna aad iyo aad buugtaa u ilaaliyo ayaan ku dardaaraynaa.
Kolley maanta waxaa halkaa horteena yaalla waad arkaysaan, waxa weeyaan manhajkii waxbarashada ee muddada badan reer Gargaaraad ay aadka uga walwalayeen waalidiinta ay carruurtooda dugsiga dhigato, kuwaasi oo ay ku adkayd inay u iibiyaan saddex qof ama afar qof oo dugsiga ugu jira midkiiba $12. Iyadoon ognahay magaalada Gargaaraad inay tahay xarunta ugu weyn ee barakaca ugu weyn gobolkan Awdal uu degan yahay. Dadkii soo barakacay abaartii 2010-kii, kuwii soo barakacay 2016-kii, halkanay ku dhan yihiin ilaa 1000 qoys dad gaadhayaa degan. Runtii dadkaasi wax dibuudejinana may helin. Qof walbana dee si Ilaahay unbuu ku nool yahay iyo dhaqanka Soomaalida oo ah in maxaydanay guriba guriga ku xiga inay istiirsadaan. Markay ugu biirtay buugtii inay iibsadaanna xaalad aad u adag bay noqotay. Runtii waxaana nagu waajibi noqotay bal inaan raadino cid aan ka helna taageero. Iskoollo badan oo markaa wasaaraddu ay taageertay way jireen, kuwo qurba jooga ay taageertay way jireen. Gargaarase maantay noqotay maalintii Ilaahay qadaray in la soo gaadhsiiyo buugti. Waxaan la xidhiidhnay ururka SOS oo runtii maanta ayna ugu horreynin inuu degmada Lughaya deegaanadeeda inuu wax soo gaadhsiiyo, maanta ugumay horreyn. Waa ururka dhisay dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka nafaqadarrada ee Geerisa, waa ururka ambalaaska keenay, waa ururka dhisay MCH-ka magaalada Karuure. Runtii howlo badan buu degmada hore uga soo hayay. Guriga martida ee Geerisaad ururka dhisay weeyaan.
Waxaana filaynaa ka rajaynaynaa inuu howlo intaa ka badan uu degmada ka qabto. Waana dhallinyartii ka soo jeeday deegaanadan degmada Lughaya ee reer Jabuuti ahayd oo iskaashaday si ay dadkooga wixii ay tari karayaan ay ugu taraan. Runtii way naga aqbaleen. Markii aan xisaabinay intii ay noqonaysay, annagii maamuloo iskaashanayna aan xogtii u gudbinay, way yimaadeen, iyaguna indhahoogay ku arkeen. Kadib waxay soo direen kharashkii ku baxayey. Annaguna waxaan garanay maadaama ururka Kulan Foundation uu yahay urur aamina, urur uu yahay si hufnaana oo degdega u shaqeeya uu yahay, inay hawshaasi ay naga fududeeyaan, iyaguna ku darsadaan inay transportationkii, miidiyihii, waxyaabo badan oo kharash u baahnaa inay iyaguna geliyaan iyo wakhtigoogii qaaliga ahaaba iyaan anaguna u door bidnay. Runtii sidii aan ka filaynay ururka Kulan Foundation aad bay ugu mahadsan yihiin, wayna soo fuliyeen. Muddo 2 cisho gudahooday nagu soo gaadhsiiyeen. Buugtiina waa kuwa maanta horteennaa yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana urur runtii Kulan Foundation markaan idhaahdo howlo horena soo qabtay oo iskoollo horena buugta u soo iibiyey iyadoon cidi ka caawinaynin, si iskooda ugu soo iibiyey. Waana dhallinyar iskaashatay oo wixii ay awoodi karayaan inay qabtaan rajaynaya. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa waxtar inta badan jecel inay dadka wax taraan, inay ururkaa taageeraan oo wixii ay dadka wax ku tarayaan cidda keliya aaminka ee loogu soo dhiibi karo inuu ururkaasi yahay. Buugtii maanta waynu hor yaallaan. Waxaa laynooga baahan yahay maadaama bulshadii gargaaraad marka aynu nahay buugtii layna soo gaadhsiiyey, waalidiinta ubadka dhalay dee raggu kama warhayaan iminka ciyaaloo subaxiina wuu ka lahaa, habeenkiina xilli saqdhuxuu soo hoydaayay. Waa haweenka cidda ay saaran tahay ilaalinta buugtani, cid kale ma aha. Hooyo kasta ha ilaaliso. Iminka buuggaasi standard 3-ga ee carabiga ah inankaaga maanta saddexaad ku jira marka uu ka baxo ee uu dhammaysto waa inaad dhigto oo tidhaahdo ka dambe ha sugo, waayo waad iibinaysaa sanadka dambena haddii buuggaa inankaaga googooyo ka dambe waad u iibinaysaa oo waa lagaaga baahanayaa. Marka arday kasta in buuggaa loo ilaaliyo. Carruurteennu inta badan dee waa ciyaalada dadkan bay ka mid yihiinoo runtii ciyaalkuna muhiimadda uu leeyahay waxaan inta badan ma oga. Marka waalidiintu ha ilaaliyaan carruurtooda, ha kula xisaabtamaan. Ardayga maanta ka dallaca galaaska saddexaad buugtiisu waa inay taallo. Ilmaha kale ee berritoola soo galaya galaaska saddexaad ee dhashay unbaanad siin doontaa, kaasunbaa kuugu dhigan doonaa halkii buug.
Halkan aan joognaa waa madrasadii Yuusuf, maxaan ku dhahay, Yuusuf Cadaawe, Maka Yuusuf iyo loogu magac daray Yuusuf Cadaawe, ay Maka Yuusuf iyo dadka kale ee muxsiniintiiba soo dhiseen. Waxa weeyaan dee makoo keliyaati uma maqnaa gargaariya deegaankee qurbajooggeenu wuu badan yahay, khayrkana waa lagu tartamaa. Waxa weeyaan annagoo gudajooga Kulan Foundation ahaan, inamada dhallinyarada iyo odayaashuba wixii aan ku darayno waan ku daraynaa. Waa la nagu leeyahay waajibka idinka idin saaran ku lamidaana saaran. Waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa madrasadii maanta wataa way taaba gashay oo dhismihii wakaa u dhaqaaqay. Dee waana sadaqa tujaariya. Arday kastoo aayad qur'aana ka bartaba sadaqa tujaariyuu ku leeyahay. Ciddii loo niyooday iyo ciddii dhistay iyo cid kastoo gacan ka geysatayba sadaqa tujaariyada waxbay ku leedahay. Marka waxaan u sheegaynaa qurbajoogga kalena inay sidaasoo kale wakaa deyrkii baa imika ka dhiman, maxaan ku dhahaa baambadii wataa waa la geliyey, biyihii waa kuwaa socdoo gowdaysa hayaan. Inankaasina waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saartay abti waxa weeyaan waad mar walba khayrka iyo xasanaadka waad ku jirtaa. Adiga inta kale ee ka soo qayb gashay faraha badan leen ognahayba, maxaan ku dhahdaa inaad Ilaahay wax khayr qabto ka badan Ilaahay oo ka wanaagsan iyo wixii aad jeceshahay Ilaahay ha kuugu bedelaan ku leenahay abti, waanan kuu ducaynaynaa. Waa kaas, bilaahi towfiiq. Wixii dhimanna waan ognahay hawshooda inaad ku jirtiin, waanan dhammaystiraynaa deyrkiiyo intaa insha Allah. Dee wakaa maanta inaan arrintaa biyaha iyo inankaan abtigoognahay.
Maanta ku salaamaya islaam ku salaamaya Maka Yuusuf iyo dadkii la howlgalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana Ilaahay u baryayaa wax wanaagsan, waxa ay ugu jeceshaan Ilaahayna u weydiinayaa. Marka labaad, inaka Sahal intaa iyo in leeg abti waan ku salaamayaa, waana kuu soo ducaynayaa. Biyihii oo u dambeeyey way galeen, waa la soo geliyey madarasadda. Halkaabaad abti ka daawani, madarasaddu biyaha way kaa qabeeshay, si fiican bay biyuhu u shaqeeyaan. Waxaa madarasadda keliya haate oo u dhiman, hawsha aadamigu ma dhammaadaana, laba shay oo keliya haato, dayrkii iyo macallimiintii mushaharkoogii baa u dhiman. Intaana insha Allaahu Ninka noqotayo kuwo kaloo muxsiniina noqotayaaba sida ugu dhaqsa badanba insha Allahu noo soo gaadhi. Abti waan ku salaamayaa, waana kuu soo ducaynayaa. Biyihii wayna soo gaadheen, ardayduna si ardayda dhammaan iyo macallimiinkooga soo.
Ilaahay aan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu kordhiyo, cimriga iyo awlaadda iyo arsaaqdaba inuu Ilaahay ugu barakeeyo. Maka Yuusuf oo ka soo jeeda degaankan qabatayna wixii rag badan aan uga baahnayn iyadoo gabadha. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, hambalyaanu ku leenahay. Madarasadan ay ka soo bixi doonto insha Allahu ay sanadkiiba ilama 300 oo arday labada gelin ay dhigan doonaan. Waxaad u qabatay dalkaagii iyo dadkaagii ee lagu baranayo diinta Islaamka oo ah waajibina saaran. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biyihii baa soo gelisay, kaniifkiibaa hadhay, inta hadhayna waxaan ka oo gogasha aan iminka aan arkay oo gogashii iyo kaniifkuu samaysan yahay, baambadii way ku jiraan, iskuulkuu dhammaystiran yahay, dayrkii iyo mishaarkii iyo gogasha oo si fiican loogu soo goglo unbaa u hadhay iskuulkan. Ardaydiina way dhigataa iminka in si maad aragtay mutadawacnimo ayaa loogu shaqeeyaa, laakiinse inay iskuulka intaa leegi wuxuu u baahan yahay macallimiin joogtaa inuu helo. Adeer waan ku soo ducaynayaa, Ilaahay khayrka miisaanka xasanaadkana ha kugu dar waxaad qabsatay ada iskale. Inta hadhayna u soo dadaal, waa waxqabad. Kuwa kale ee walaalaheena ee halkaa jooga ee Maka Yuusuf inay ku daydaan ayaan ku dhiirigelinayaa, oo nin waliba meel uu wax ka qabto. Deegaankeennu wuu ballaadhan yahay, waa degmo aad u ballaadhan Lughaya.